Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xarunta magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna u dooroona waxaa ka mid a 3 qof ayaa ku geeriyooday, qaar kalena waxaa soo gaadhay dhaawac kadib shil gaadhi oo ka dhacay deegaan ee gobolka Togdheer. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha qaranka iyo dadweyne tiro badan ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo ka mid ahaa aqoon-yahanka Somalilan oo si hab maamuus heer qarana loogu aasay magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xadhiga ka jaray dugsi laga hirgeliyey deegaanka Qabri Dhoweed oo ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal. Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga afooyinka iyo keydka raashinka qaranka oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Kenya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kana warbixiyey safarkaasi uu ugu maqnaa dalkaasi Kenya. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka, haatana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay.
Waxaa gagada diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayey madaxweynaha qaranka Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddo 2 cishaa safar shaqa ugu maqnaa caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa.
Markii madaxweynuhu uu ka soo degay diyaaradda side, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka. Intaasi kadib waxaa qolka marti sharafta ee loo yaqaana VIP-da ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah madaxda qaranka. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa kulankii uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxa ay kaga wada hadleen intii uu kulankaasi uu socday qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen sii xoojinta xidhiirka qotada dheer ee u dhexeeya labada wadan, amniga iyo nabadgelyada, arrimaha siyaasadda, kobcinta dhaqaalaha, horumarka iyo iskaashiga, kor u qaadista ganacsiga, ka wada shaqaynta qalalaasaha iyo mushkiladaha ka taagan geeska Afrika iyo sii wadida wadahadaladii u dhexeeya Somalilan iyo Soomaaliya. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay mar uu shir jaraad ku qabtay gudaha madaarka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ka warbixiyey safarka madaxweynaha Somalilan uu kaga soo laabtay dalka Itoobiya.
Wadahadal wanaagsan oo isfaham dheer leh ayaa labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo labada waftiye madaxda labada dalba dhex maray. Waxaan ka wada hadalay sii xoojinta iyo adkeynta xidhiirka iyo iskaashiga muddada dheer u soo socday dalka Itoobiya iyo dalka Somalilan ee xagga ganacsiga iyo nabadgelyada iyo arrimaha siyaasadda intaba. Waxaan ka wada hadalay sidii maxaanku dhahdaye Somalilan iyo Itoobiyaba ay uga wada shaqayn lahaayeen qalalaasaha iyo mashaakilada ka taagan maxaanku dhahdaye guud ahaanba geeska Afrika iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadalkii muddo xooga ayaa hakaday in doorana socday isaragyada doorana maxaanku dhahdaye laga galay. Waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Somalilan arrimahana si wanaagsan baanu isula lafakurnay, si wanaagsanna waa laysula fahmay. Wadahadallada iyadina inahaasay ku koobnaayeen. Shirar kale oo googoosya ah oo dalka gudihiisa iyo dad mas-uuliyiin oo kalena wafdigu way sarkeen, madaxweynaha iyo wasiirada labadaba. Saasaanu ugu soo nabadqab noqonnay.
Wasiirka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in wafdiga madaxweynuhu hogaaminayay si mugle loogu soo dhoweeyay dalka Itoobiya, hamaamuuska lagu qaabilayna uu ahaa mid sare sida uu sheegay, kaasoo dowladda Itoobiya uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Somalilan.
Kulan wanaagsan oo si fiican loo soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, brotocool sare oo ilaa iyo calanka Somalilan iyo calanka Itoobiya isberber yaaleen, brotocool meeqaam sare leh oo aad iyo aad u wanaagsan baa maxaanku dhahday nala mariyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo golihiisa dowladda ee muddadii aanu joognay sida aad iyo aad u fiicanna noo soo dhoweeyey, maamuuska aad iyo u sarreeyana na mariyey.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu sheegay oo kale in xidhiidhka Somalilan iyo Itoobiya uu yahay maanta mid adag, islamarkaana uu sii socon doono.
Xidhiirka Etoobiya iyo Somalilan ilaa iyo intii Etoobiya maamulka ka dhisan iyo ka Somalilan ka dhisan waa xilli isku waqtihoo 1991-kii ayay labaduba tahay. Ilaa xilligaa ilaa iyo iminka wax iska bedelay ma jirto. Cidda haasaasaheeda iyo mala-awaalkeeda iyadu dad dariiq khaldan marisay, iyadu waa meesheeda. Labada dowladeed way wada shaqaynayeen, laba safaaradood baa u kala joodaa.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somalilan, gagada diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.
Saddex qof ayaa ku geeriyooday, qaar kalena waxaa soo gaadhay dhaawacyo kala duwan kadib shil gaadhi oo ka dhacay deegaanka Yowri ee gobolka Togdheer, sida uu warka noogu soo diray waryahayaga Khaliil Bare Awraan.
Allaha u naxariistay, saddex qof ayaa ku geeriyooday halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay agagaarka deegaanka Yurow oo ka tirsan gobolka Togdheer. Gaadhigan dhacay ayaa ahaa nooca loo yaqaano hada, waxaana uu siday daawooyin ay jaamacadda Alfa ee magaalada Burco ugu tala gashay in lagu daweeyo dadka barakacayaasha ku nool magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, iyadoona dhaawac iyo dhimashada lasoo gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Burco. Agaasimaha cisbitaalka magaalada Burco, Dr Cabdi Soodi, ayaa faahfaahin ka tirada dhimashada iyo dhaawacii lasoo gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee Burco.
Raajicuun. Maanta oo taariikhdu tahay bishii labaad 22-keeda, waxaa shil gaari ka dhacay duleedka magaalada Yurobe. Shilkaa gaadhi oo ay ahaayeen dadka la socday gaadhi noohaa, waxaana la socday maamulka iyo ardayda jaamacadda Alfa. Allah u naxariistay, shilkaa gaadhi waxaa maanta ku geeriyooday saddex qof iyo saddex ku dhaawacmay. Markaa saddexda qof ee geeriyooday meydkoodii waxaa la soo gaadhsiiyey cisbitaalka Burco oo ay iminka yaalaan. Saddexdii qof ee dhaawacaana waxaanu ku daweynaynaa cisbitaalka. Saddexdaa qof ee dhaawacmay inan aad u culus mooye, labada kale dhaawacooda aad buu u fudud yahay. Markaa waxaanu halkan tacsi uga daraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii ay ka geeriyoodanba dhammaantoodba. Waxaan leenahay samriya imaanada ka siiyo ardayda iyo maamulkaa jaamacadda u socday howlo tabarucaad ah ay doonayeen inay ku soo daweeyaan dadka kaamamka magaalada Caynaba ku jira oo ay bishiiba ama tegi jireen mar si ay u soo daweeyaan dadkooda ayay u sii socdeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay samriya imaan ha ka siiyo ehladii iyo qaraabadii iyo qarankii ay ka baxeen.
Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka gobolka Togdheer ayaa isaguna ka warramay qaabka u dhacay shilkani gaadhi.
Masho waa laba haweene iyo nin. Kolley intaan hayno dhaawacuna waa laba oo iyaguna nin iyo gabadha. Markaa intii dhimatayna Allah u naxariistaynu leenahay, inta dhaawacana ha shaafiyo, eheladiina dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, saasaynu leenahay insha Allah. Horta shilalku waa qadar, amar Ilaahay weeye inay dhacaan se, laakiin waxaa jirta khibrad darro badan oo xagga wadayaashaabaa jirta, saan horba u sheegnay, oo waxa weeyaan qaabkooda socodka, dabeecadda waddada, wax badan ayaa waxa weeyaan darawalinta wakhtigan gaadiidka gacanta ku haysa ka qaldan.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somalilan, magaalada Burco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha qaranka iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo ka mid ahaa aqoon-yahanka Somalilan oo si hab maamuus heer qarana loogu aasay magaalada Hargeysa. Mar kale wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum aqoon-yahan, suganyahan, saxafi, siyaasi, cilmi baadhe, mujaahid Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistee, marxuumka ayaa ku dhashay magaalada Boorama sanadkii 1946-kii. Waxa uu waxbarashadiisa uu ka bilaabay magaalooyinka Awaare iyo Sheekh, kadibna waxa uu waxbarasho sare u tegay wadamada Talyaaniga iyo Britain.
Marxuumka ayaa ku biiray laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da sanadkii 1985-kii, isagoo ka mid ahaa wariyaashii ugu cadcaddaa ee ka soo shaqeeya laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da. Marxuumka ayaa waxaa kaloo uu ku biiray saaxadda siyaasadda sanadkii 2001-dii, isagoo musharax madaxweyne ku-xigeen laba jeer uu tartamay. Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Rashiid Sheekh Xasan waxa uu ahaa udubdhaxaad ka baxay qaranka Somaliland, door muhiimana ka soo qaatay halgamadii kala duwanaa ee loo soo maray madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Waxaanu mar soo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland. Allaha u naxariistee aaska qaran ee loogu sameeyey marxuumka magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada kala duwan ee golayaasha wakiilada iyo guurtida, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, boqorro, salaadiin, cuqaal, eheladii, qaraabadii iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan oo iskaga kala yimi waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaranka Somaliland ka tacsiiyey marxuumka, waxaanu Ilaahay uga baryay inuu jannooyinkiisa uu ka waraabiyo, isagoo si gaara tacsi ugu diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamed Rashiid Sheekh Xasan.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qoyskiisii iyo ummadda Somaliland iyo qarankabana samir iyo iman ha ka siiyo. Ilaahay waxaanu ku rajeynaa qoyskiina cawal khayr qaba inuu Ilaahay halkiisa u soo geliyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, saa hore loo sheegay, oo dadka akhlaaqda wanaagsan ah. Waxaan laga garanayaa sida maanta dadku halkan aaskiisa ugu yimaadeen, ninba meelu ka soo ordayba. Dadkaana qof walba saaxiib gaaray ahaayeen, saaxiib gaara qof walba ayuu la ahaa iyo xidhiir gaara. Ummaddaana inuu tabcay buu ahaa. Wuxuu u tabcuu ka tegey taariikh badan, barnaamijyo badan oo qaranku ay doonuu duubay oo dhinac walba leh, dhaqaale, bulsho, cilmi, suugaan, hawl badan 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 buu keediyey qaranka. Oon isleey malaa isaga iyo ina galaalunbaa ugu badan dadka duubay cajalada caynka u badan. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu u dembi dhaafo, innagana inooga daba dembi dhaafo, innagana inoo naxariisto. Taasaa inagu soo wada socotee oo waynu ognahay ee bini aadmigaa iska kane adage inaynu taa kuwa dambaynana waynu ognahay. Marka isaga iyo waalidiinteena iyo intii muslimka horreysaba Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, qarankiina qoyskiiba Ilahay samir ka siiyo.
Maxamed Rashiid, Allahu naxariistee, dal sheekh buu ahaa oo caa'ila diiniya buu ka dhashay, aqoon-yahan buu ahaa. Intii halganka lagu jirayna runtii in yar baa og wuxuu ahaa dadkii aad iyo aad halganka uga qayb galay, maskaxiyan, qoraal ahaan iyo caddayn uu caddeeyo wixii ka dhacay dalkaba uu adduunka u gudbiyeba door weyn buu ka qaatay. Nabadayntii dambe, ictiraaf raadintii, tacab weyn baa Somaliland ka galay.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo Maxamed Rashiid Xaaji Xasan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista jannada ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in ehelkiisii uu ka siiyo samir iyo iimaan.
Maxamed Rashiid waxaan aad iyo aad ugu xasuustaa 88-kii markii lagu xasuuqay Gaziira 47 dhalinyarta ah reer Somaliland. Wuxuu joogay Muqdisho markaasoo dee la doonayey waxa ka socda waqooyiga iyo dadka waxaa lagu sameeya inaan adduunka ogaan. Wuxuu ahaa ninkii isagu tabiyey ee intuu si tuugaa u baxay sheegay, adduunka u sheegay inuu xasuuqaas dhacay.
Maanta waxaynu joognaa geeridii Maxamed Rashiid Sheekh Xasan Guuleed. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, nin khayr badan oo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Anigu midumaan ka xusaya Maxamed Rashiid maalintii xasuuqii Jasiira uu dhacay Wuxuu ahaa ninkii keliya ee saxafiga ahaa ee markiiba intuu Muqdisho ka duulay tegey Nairobi, iyada oo dunida oo dhani ay ka aamustayna ka hadlay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa nin aqoon-yahan oo aa garanaysaan.
Waxaan leenahay kow, Ilaahay luxudka, Ilaahay jannada ka waraabiyo, meel fiican Alla hageeyo. Sida ergada quruxda badan le iyo loogu soo wada baxay, saqiir ilaa kibir ilaa madaxweyne, dhammaan ummadda iskugu timid, waxaan leenahay naxariistana Allah ka waraabiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ergey uga nahay oo aynu naxariis uga dalbaynaa jannadii inuu ka waraabiyo, dembigiisana Ilaahay inuu dhaafo Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Run ahaantii waxa weeyaan waa damal weyn oo maanta ka dhacay Somaliland weeye.
Maxamed Rashiid horta annaga waxaan isbaranay 1999-kii, inkastoo aan dhegaysan jiray markii shaqada BBC aan bilaabay. Maxamed Rashiid Sheekh Xasan markaa qaybta tababarka ayuu isaga Yonisiyo oo markaa la bilaabay program BBC du ay dadkan suxufiyiinta Soomaalida oo dhan, dad badan oo aan filayo imika halkan taagtaagan ay ka faa'iideen, ayay lafdhabar u ahaayeen. Markii dambe London aan tegay, aan sanadii bar ku maqnaa 2003-diina, aad baan sii baranay. Nin wariyaa buu ahaa, nin aqoon-yahana buu ahaa, nin researchera buu ahaa, nin allahuma salli calaa Maxamed siyaasina wuu noqday markii dambe.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dugsi laga hirgeliyey deegaanka Qabri Dhoweed oo ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal, siduu kusoo warramaya wariyahayaga Cabdisalaan Saaha.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa maanta xadhigga ka jaray dugsi laga hirgeliyey deegaanka Qabri Dhoweed ee degmada Dil ee ka tirsan gobolka Awdal. Wasiirku ay xadhigga jarkani ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, gudoomiyaha degmada Dila ka degmada Baki, siyaasiyiin, aqoon-yaan, oday dhaqameed, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Munaasabad xanaankeyga dhicitaan si heer sare ah loo soo abaabulay oo loogu talagalay xadhigga jarka dugsigani cusub ee Sheekh Xasan Taani oo lagu qabtay barxadda dugsiga ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida qoyska reer Xasan Taani oo iyagu hirgeliyey dhismaha dugsigani hoose dhexe iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Tacliintana wuu jeclaa, qur-aanka la fasirana wuu jeclaa. Marka waxaan isla garannay madrasadda weyn inay iskuulka tahay inaan iskuulka aan dhisno. Insha Allah hadday fursaddu noo saamaxdana masaajidkii waxaan waan samaynaynaa si aan tafsiirkii ugu xidhno kale. Waa labadii uu jeclaa. Wuxuu odhan jiray wixii aan xarafka diineed ahayn igaga xeel dheer buu odhan jiray. Tacliintu wixii aan xarafka diineed ahayn yada igaga xeel dheer buu odhan jiray. Marka tacliinta wuxuu ahaa culimadii hormoodka ahayd. Afarta fasal ee kale intermediate-kaana muddada ay socotaan ku dadaalayna inaan samayno si ay sideedii fasal u dhanaadaan.
Taariikh bay noo tahay maanta in waxqabasho intaa leeg walaalahayo noo qabtaan oo aanu maanta ku naaloonayno. Waxay noo tahay xusuus badan bay noo tahay, waanaanu ducaynaynaa waxay hayaan dad iyo dunyaba in Alla u barakeeyo.
La iskuma jira maanta waxa mahadda koowaad iyaduna iska leh oo maanta munaasabaddan ay u dhacaysaa oo ummaddaasoo dhan ay markhaati ka tahay qoyska ama faamiliga reer Sheekh Xasan Taani oo suurtogeliyey in ay daboolaan baahida ay qabaan dhallaanka ku nool deegaanka Qabri Dhaaweed. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa run ahaantii.
Haddii Ilaahay ilmamadiisa Xasan iyo dadkiisa Xasanka rag iyo dumarba inoo soo diro iskuulkii inoo dhiseen, iyagana waxa mahad gooni aanu naqana. Reer Sheekh Xasan Allaha barakeeyaan leenahay. Reer Sheekh Xasan Allaha barakeeyaan leen.
Waxaan ku faraxsanahay maanta awal reer Sheekh Xasan Taani dee wax ficilka wanaagsan ay qabanayaan qof qof bay aabahood ugu qabanayeenoo jaa laga siinayay. Maanta way isu geeyeenoo iskuulkan qiimaha leh ee if iyo aakhiraba aabahood waxu taraya ee camalka saalix ee joogtada ah ayay maanta u qabteenoo waan ku bogaadinayaa.
Innaguna waxaan leenahay inaan gacan qabanno oon wax la qabanno oo iyagaynu kaga tegin weeyaan. Haddii la yidhaha iyagaa dhiso, iyagaa mee ilma Sheekh Xasan la sugo, dee degmadii ma soconayso. Marka waxaan leenahay wixii aan ku tari karno waa degmahaan waan ku taranaa, waan qabananaa, dadweynuhuna gacanta isqabsado.
Waxaan leeyahay dadweynaha loo dhisay haddaan nahay dugsigan waxaa hareeraha ka xiga dugsiyo badan. Dadka waxaan leeyahay baahidii aanu qabnay waa in lagu daboolaa dugsigan oo la buuxiyaa.
Oo laga dhigaa cilmiga maadigoo keliya aan laga dhigin, xitaa diinta lagu dhiga.
Deegaanku wuu u baahan yahay sida la sheegay, waayo carruurtu meelo badan oo aanay ka gaari karin baa jira, ama dadweynahaada ama dila ha ahaato. Laakiin waxaa loo baahan yahay arrinka aanan u xooga saaraya wax weeyaan in mas-uuliyad ay iska saaraan odayada deegaanku sidii iskuulku u noqon lahaa mid taya leh oo waxbarashada si fiican maaragtay ay u keeni lahayn ubadku si ay wax u bartaan. Midna waa taa mahadnaqee faamiliga haddii alle ku rooya reer Sheekh Xasan Taani, oon aad iyo aad maaragtay haddii alle ku rooya ugu mahadnaqano uguna ducaynayno in Ilaahay uu barakeeyo miisaanka xasanaadkana ugu daro.
Waxay reer Sheekh Xasan Taani caan ku yihiin waxbarashada iyo halganka. Sidaasi daraaddeed waxaa runtii sharaf weyn ah in ay muujiyeen oo ay maanta hirgeliyeen dardaarankii aabbahood, sidii uu Maxamed inoo sheegay ee ahayd in waxbarasho dugsi iyo mid diineed labadaba la hirgeliyo. Tiina maanta waynu arkaynaa.
Halkan taa maanta waxaa ka suurageliyey reer Sheekh Xasan Taani. Waxaan rajaynayaa oo aan jecelahay in ay ilaashataan dugsigan, aad ka qayb gashaan horumarkiisa, aa ilaalisaan tayadiisa. Waxaa loo baahan yahay dugsigani maadaama uu magacaa reerkaa ku fadhiyo, qoyskaa reerkooda uu magacooda ku fadhiyo, in magacaasi aanu hoos u dhicin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska warqad furan, taasi oo ah inuu si dhaqsaa baahiyahan wax uga qabto inta karaankiisa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen. Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Kenya ayaa dalka dib ugu soo laabtay, kana warbixiyey safarkaasi uu ku tegay dalka Kenya.
Wafdigii howlaha shaqo u joogay dalka Kenya uu hogaaminayey gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka iyo mas-uuliyiin ka socday hay-addaasi ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed intii ay ku sugnaayeen dalka Kenya inay kulamo kala duwan ay la yeesheen hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa Somaliland ka taageera dhinaca mucaawinooyinka. Gudoomiyaha oo ka warbixinaya safarkoogaasi shaqo waxa uu yidhi:
Muddadaa runtii aanu joognay safar shaqa ayuu ahaa inaanu la kulanno hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa urur goboleedyadaba, runtii inaanu la kulanno oo aanu gaadhsiino xaaladda Somaliland ay tahay dhinaca abaaraha iyo nolosha bulshadeenna. Markaa runtii safarkaasi waxa aanu kulanno muhiima runtii kula qaadanay ururka u qaabilsan IGAD, u qaabilsan dhinaca isbeddelka dhinaca cimilada loo yaqaano IGAD Climate Prediction ayaanu la kulannay, oo runtii xog badan iyo iswaraysi badan runtii aanu yeelanay iyo sidii aynu runtii u wada shaqayn joogta aynu u yeelan lahayn. Sidoo kale waxaanu la kulannay hay-adda dalka Kenya u qaabilsan maamulka ama maaraynta abaaraha ee magaceeda la yidhaahdo NDMA, National Drought Management Authority. Runtii waxyaabo fara badan baan runtii isweydaarsanay hay-addaasi oo runtii dhigayaga ahayd dalka Kenya, shaqooyin fara badan oo aad u ballaarana runtii dalka Kenya runtii u qabata, khibrad fara badan oo dhinacayaga xaaladaha iyo siyaabaha aanu u shaqayno iyo siyaabaha aanu iyagu u shaqeeyaan baan runtii khibrad fara badan iska weydaarsanay. Inaanu wada shaqayn joogtaa iyo tababaro iyo xidhiidh badan inaanu yeelano ayaanu runtii isla gaadhnay. Waxaanu runtii la kulannay shirar goongooni ah aanu la yeelanay hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan dalka Kenya, oo ay ka mid tahay hay-adda WFP oo aanu wakiilkeeda Soomaaliya iyo Somaliland runtii aanu kulan dheer la qaadanay, hay-addaasaanu runtii wada shaqayn leenahay. Hay-adda OCHA oo runtii iyadana wakiilka Soomaaliya Somaliland isagana aanu la kulannay. Sidoo kale waxaanu la kulannay hay-adda FAO oo SWALIM qaybta aanu runtii shir dheer runtii aanu la qaadanay. Sidoo kale waxaanu la kulannay hay-adda oonu gooni ula kulannay iyadana hay-adda Save the Children oo runtii Somaliland ka howlgasha. Waxaa kaloonu runtii ka qayb galnay shir aad u ballaadhan oo lagu qabtay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Nairobi, oo aanu warbixin dheer ka dhiibnay Kaasoo ay runtii ka soo qayb galeen, shirkaasoo ay ka soo qayb galeen qolyaha deeqbixiyaasha intoodii badnayd iyo safaarado iyo hay-adaha Qaramada Midoobeyba runtii ay ka soo qayb galeen, oon warbixin dheer ka siinay xaaladda abaaraha iyo xaaladda dalka ka jirta iyo baahiyaha runtii siyaabaha loo baahan yahay in si degdega wax looga qabto. Si wanaagsan bay runtii ay u fahmeen, su'aalo badan bay naga weydiiyeen, wax badanna runtii waa uga jawaabnay. Sidoo kale waxaanu la kulannay hay-adda ECHO ee Yurubiyanka u qaabilsan dhinaca mucaawinooyinka ama gargaarka u qaabilsan, ayaanu madaxeedii Soomaaliya Somaliland runtii aanu la kulannay. Dhammaantoodna marka laysku soo xooriyo kulanadaas faraha badan leh, si fiican bay runtii usoo wada dhammaadeen, isfaham guud iyo riboodadii iyo inaynu fariinteennu runtii ay gaadho dalalka ama dadka inaga caawiya runtii si fiican oo qurux badan bay noogu dhacday.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wakiilka Somaliland ee dalka Ireland ayaa kulan kula yeeshay magaalada Dublin ee caasimada dalkaasi Ireland mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, kulankaasi oo ku saabsanaa iskaashiga labada dal. Wariyahayaga Jaamac Aadan Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Wakiilka Somaliland ee waddanka Ireland ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Ireland waxa uu xog waran qoto dheer ka siiyey kulankaasi xaaladda guud ee Somaliland, waayihii dalku soo maray iyo horumarka ballaadhan ee ka dhashay isku duubnida shacabka iyo xukuumadihii kala dandambeeyey ee dalkaas soo maray, oo ay qayb ka tahay dadaalka ay haatan wado xukuumadda talada haysa ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Republic of Ireland, kulankaasoo aanu kaga wada xaajoonaynay sidii loogu horumarin lahaa xiriirka ka dhexeeya dalka Somaliland iyo dalkan Ireland. Si fiican buu noogu dhacay. Waxaanu runtii ka wada hadalnay waxyaabo badan oo labada wadanba u dana. Si aada iyo aada u wanaagsan bay noogu soo dhaweeyeen. Qorshayaashii iyo howlihii shaqeyaan ula nimina ay runtii nooga aqbaleen. Waxaan rajeynayaa inay wax badan uga soo baxaan dalka Somaliland, halkaana uu kasii kordho xidhiirka u dhexeeya labada wadan, oo uu si fiican runtii halkaa uu u noqdo xidhiir labada wadanba u cuntama. Waxaanu usoo bandhignay xaaladda Somaliland ay marayso, waxyaabaha ay qabsatay, waxyaabaha u qorshaysan, oo runtii ay ugu muhiimsan tahay doorashooyinka joogtada ah ee ay Somaliland iyo nidaamka xisbiyada ee ay Somaliland wadadiisa haysato. Si fiican fiican bay runtii Somaliland iyo waxay qabsatay ay wadankana usoo dhaweeyey. Wasaaraddu waxay nooga ballan qaaday inay Somaliland si fiican fiican ula shaqaynayso, annaguna sidoo kale inaan nooga ballan qaadnay inaanu si fiican ula shaqayno. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inuu xidhiirkaas noqdo runtii mid wax dhala, mid midho dhala, mid labada wadanba u dana, oo xidhiir wanaagsan oo labada wadanba u dana runtii uu ka soo baxo.
Wakiilka Somaliland ee dalka Ireland ayaa sidoo kalena mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ireland waxa uu kala hadlay fursadaha maalgashi iyo dhaqaale ee xilligan ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo kula teliyey in ay ka qayb qaataan maalgashiga Somaliland. Ugu dambeyntiina wakiilka Somaliland u fadhiya Ireland, Cabdiraxmaan Aadan Dheri, waxa uu u bandhigay mas-uuliyiintaasi baahida loo qabo in ay ka soo qayb galaan sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Dhinacooda madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Ireland ayaa ka marakacay horumarka dhaqaale, nabadgelyo iyo dimuqraadiyadeed ee ay ku tallaabsatay.
Waxaa magaalada Burco lagu soo gabagabeeyey kulan lagaga hadlayey doorka hay-adaha islaamigii ay ka qaataan horumarinta bulshada Somaliland. Wariyahayaga Khaliil Bare Awraan ayaa mar kale warkaasi Burco nooga soo diray.
Kulankan oo ay maalgelinayeen culimada Afrika islamarkaana ay fulinaysay jaamacadda Najax ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadda Najax iyo sidoo kale arday culimaaudiin. Waxaana kulankaasi inta uu socon doono lagaga hadli doono hay-adaha saameynta ku leh isu keenidda, mideynta ummadda islaamka iyo sidoo kale wada noolaanshaha ummadda. Gudoomiyaha jaamacadda Najax Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame iyo sidoo kale Doctor Axmed Alqaadiri iyo culimo kale ayaa ku dheeraaday muhiimadda kulanka sanadlaha ee lagaga hadlayo saameynta hay-aduhu ku leeyihiin mideynta iyo sidoo kale isu keenidda ummadda islaamka.
Insha Allahu tacaala in maanta inoo bilaabmi doono multaqihii sanawiga ahaa oo sanadkan ay iska kaashanayso Jaamicatu Najaax fii Burco iyo lajnada maxalliga ah ee dalkeenna waxa weeye ka jirta ee raacsan Itixaad Culamaa Afriqiya, oo lagu kulmiyey culimada dowladaha Afrika dhowr iyo kontonka ah.
Oo maanta xubnihiisa iyo sida loo galay iyo macluumaadkiisa insha Allahu tacaala jalsada labaad laydinku faahfaahin doono. Hiigsiguna uu yahay culimada dalalka Africa oo dhan in la isku xidho, la wada shaqeeyo oo laga gudbo qudriga iyo uxaadiga laga gudbo. Hadaf noocaas maanta ujeeddadu waxay tahay mawduuca muhimka ah, mu'asasaadka islaamiga ah noocay doonto ha noqoto, kaalinta ay ku yeelanayaan muslimiintu inay wada noolaadaan, midoobaan, maxay tahay? Taasaynu insha Allahu tacaala 2 maalmood jalasaad dhowr iyo toban gaadhaya, dhowr iyo 20 mawduuc ama muxaadaro waxa weeyaan.
الشريعة الإسلامية. والمجتمع المسلم يتميز أن كل أفراده مشاركون في المحافظة على المصالح العامة والخاصة ودفع المفاسد والأضرار، فهم يتعبدون الله تعالى بهذا، فهو مجتمع يطبق الإسلام عقيدة وشريعة ونظاما وخلقا وسلوكا، فهم كالبنيان.
Helno sidoo kale ahamiyadda ay leeyihiin, ahamiyadda ay u leeyihiin bulshada, ahamiyadda ay u leeyihiin midaynta dadka muslimiinta, midaynta bulshada.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Awdal ayaa ka warbixiyey qabanqaabada shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ka qabsoomi doona magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Mar kale wariyaha iyaga Cabdisalaan Saaha ayaa warkaasi noo soo diray.
Muddo laga joogo bil ayay ahayd markii mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ay iclaamiyeen shirka lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ka dhici doono magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Boorama qabanqaabada shirkaasi, taasoo indhahaagu qabanayaan boodhar ay ku xardhan tahay astaanta xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale shirweynaha lixaad ee golaha dhexe ee xisbigaasi. Shirkani oo lagaga hadli doono qorshayaasha xisbiga, islamarkaasina la filayo inuu ka furmo magaalada Boorama 25-ka bishani aynu ku jirno, ayaa socon doona muddo 2 cisho ah. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, Cabdiqaadir Daahir Oojar, oo aanu wax ka weydiinay qabanqaabada shirkani, ayaa ka warbixiyey xalka ay marayso, waxaana uu yidhi:
Waxaan mahad u celinayaa dhammaan guddida qabanqaabada ee wada hawsha shirka uu xisbiga Kulmiye uu ku qabsanayo, shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye uu ku qabsanayo degmada Boorame. Dhammaan qabanqaabiyayaasha, guddoomiyaha iyo dhammaan qabanqaabiyayaasha hawl weyn bay runtii halkan ka qabteen. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa. Qabanqaabaduna waxay noo maraysaa meel wanaagsan oo halkii ugu dambeysay ah, hoolkii hadday tahay, hadday qabanqaabadii tahay, hadday bukunkii tahay, hadday everything tahay, wax waliba runtii aad bay noogu diyaar yihiin, waanan u diyaargalownay ka gobol ahaan. Gobolka Awdal, xisbiga Kulmiye gobolka Awdalna si fiican buu ugu diyaargaloobay qabanqaabada soo dhoweynta ergooyinka shirka ku qabsan doona 25-ka bisha, haddii Ilaahay idmo, degmadan Boorame, hoteelkan Sow. Runtii wax waliba diyaar bay noo yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan soo dhoweynaynaa dadweynaha Booramena. Runtii waxaan ugu baaqayaa inay si muglo oo miisaanle ay xubnaha golaha dhexe imanaya ay u soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaguna haddaanu xisbigii Kulmiye gobolka Awdalna iyo guddidii qabanqaabadaba, aad iyo aad baan hawshaa iskugu dubaridnay, aad bayna noogu diyaar tahay, waanan soo dhoweynaynaa dhammaan xubnaha golaha dhexe, haddii Ilaahay idmo, 25-ka bisha uu ka qabsoomi doono shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye, oo ah shirkii lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sharaf weynna runtii way u tahay degmadan Boorame iyo guud ahaan gobolka Awdal, waayo xisbiga Kulmiye waa xisbigii ugu horreeyey xisbiyada qaranka Somaliland ee ku qabsadaa gobolada dalka, khaasatan gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, shirkiisii golaha dhexe ku qabsada weeye. Waana xisbigii koowaad ee ku qabsada. Sharaf weyn bay u tahay, magac bay u tahay, taariikh bay u tahay, waxay xataa u tahay, waxay kordhinaysaa purchasing powerka ayay kordhinaysaa oo dhaqaalay soo gelinaysaa, faa'iiday u tahay, isbarashay u tahay, wax badan bay runtii kusoo kordhinaysaa degmada Boorame. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Isku soo wada duub oo shirkani golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa noqon doona kii ugu horreeyey ee xisbi ku qabsado magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, kaasi oo ay si weyn u soo dhoweeyeen bulshada ku nool gobolkani Awdal. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan deegaanka Jaleelo ee gobolka Maroodi Jeex ayaa ka warbixiyey baahiyaha kala duwan ee deegaankaasi.
Deegaanka Jaleelo oo ku yaala waqooyiga Hargeysa, islamarkaana ah deegaan beeraleeya oo biyaha hodan ku ah, ayaa waxaa halkaasi u wareegay beryihii u dambeeyey booyadaha biyaha usoo dhaamiya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo booqday deegaanadaasi ayaa waxa uu u kuurgalay xaaladda guud Jaleelo, waxaanay dadka deegaanadaasi sheegeen in beryihii u dambeeyey ay aada ugu soo kordheen booyadaha biyaha usoo dhaamiya dhinaca caasimadda. Dadka deegaanku waxaa kaloo ay codsadeen in la hagaajiyo jidka isku xidha deegaanka Jaleelo iyo magaalada Hargeysa. Sidoo kalena odayaasha ku dhaqan deegaanka Jaleelo waxa ay codsadeen in deegaankaasi oo ah deegaan ay ku nool yihiin bulsho aada u badani loo sameeyo adeegyo caafimaad, gaar ahaana xarumaha hooyada iyo dhallaanka. Axmed Xaaji Maxamed Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Jaleelo oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Markii ay boodihii nagu soo jabeen ee ay soo farabateen, beerihii la waraabinayey biyihii waanu ka daynay intii badnayd. Waxaanu u dunida inaanu boodihii ku shubno, sababtoo ah biyuhu dee waa noloshii bini'aadmiga, waana loo baahan yahay. Haddii aanu boodaha ka joojinno biyaha, dee Hargeysa lagu noolaan maayo oo la joogi maayo. Waxaanu garannay dee dadku waa isku mid, degaankuna waa isku mid, in dee mar ay haynaga wada dhammaadaan aanu dadka waraabino oonu booyadaha ku shubno. Booyadaha wax lacagoo laga qaada shidaalka mashiinka lagu istaarayo 50,000 baa booyadda laga qaadaa. 50kaasna waa ijiinka lagu dhaaminayo booyadda iyo inanka ka shaqaynaya. Intaasay noqotaa, wax kaloo danahoonu ku qabnaa ma jirto. Arrintaa booyaduhu aad iyo aad bay noo saamaysay. Waddadii la maraayey way xumaatay oo booyadihii markii ay ku rafteen waxay noqotay dhul googo'an oo aan la mari karahayn. Haddii la soo maro oo dee ninkii soo maray wuu arkay booyad baabuurku markuu Jalaalo ka tago, dee Hargeysa wax yar baanu socon jirray, laakiin iminka saacado badan buu sii soconaya. Inta laamida ka sokaysa ayaaba nagu qaadata saacado.
Magaalada dhan intaa leeg ee faraha badan leh iyo goobaankeeda waxaanay lahaynba goob caafimaad wax la idhaaba. Marka taasaa horta noogu sii daran. Waxyaabo badan oo kalena dee haddii nalaga caawiyo, walaahi aad iyo aad ayaanu u codsanaynaa.
Wararka kale aanu idin haynana waxaa ka mid ah
Barnaamijka toddobaadka dhaqanka oo sanad kasta ay qabato jaamacadda caalamiga ee Beder oo si rasmiya loo soo xidhay ayaa gunaanadkii waxaa madashaasi lagu soo bandhigay suugaan iyo barnaamijyo kala duwan, iyadoo madashaasi lagu abaalmariyey xubno ka mid ah aqoon-yahankii kala duwan ee ka qayb qaatay barnaamijka dhaqanka ee ku guulaystay gabayadii iyo suugaantii tartanka ahayd ee dhinaca dhaqanka. Waxaa madashaasi hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka boodhka jaamacadda Beder, Injineer Faarax, iyo sidoo kale Doctor Sheekh Ciise oo ka mid ah boodhka jaamacaddaasi oo hambalyo u diray maamulka jaamacadda iyo ardaydii guud ahaanba ka qayb qaatay barnaamijkaasi.
Xaqiiqatan barnaamijka noocan oo kale ah oo jaamacadda Beder dhaqan u ah waa barnaamijyada lafdhabarka u ah toosinta iyo horumarinta dalka iyo da'yarta iyo dhalinyarada. Guul baan idin rajaynayaa. Waxaan leeyahay maamulka waxaan ku faraxsannahay guddoomiye Mubaarak Ibraahim Aar sida wanaagsan ee u daadihinayo waxbarashada, sidaa wanaagsan ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Jaamacadda Beder hawshan miisaanka ay leedahay bay dareentay, sababtaasay dee ugu darsatay qorshaha. Waxaana rajaynayaa in ay meel fiican gaadhsiin doonto, waayo qorshayaasha jaamacadda had iyo goor waxaa saldhig u ah Sheekh Ciise xadiiska uu ina xusuusiyey Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa in qofku markuu shaqo sameeyo shaqadaas uu wanaajiyo.
Yuusuf Cabdulle Yuusuf Shaacir oo ka mid ah bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa isna si qoto dheer uga warramay qiimaha dhaqanka iyo suugaanta, isagoo ka jawaabay su-aalo kala duwan oo la xidhiidha dhaqanka oo ardaydu halkaasi ay ugu diyaariyeen.
Hawl kalena waa lay dhiibayoo waa malaa waa gunaanadka ee waa tartankii sugaanta, sidii kaalmihii ciddii kala gashay aan u sheegi lahaa. Marka laba saddex kelmadood baan odhan doonaa, haddaa waxay su-aalaysaana waan idinka jawaabi, aad baan u koobayaa.
Waxaan weydiin lahaa ereyo yaroo igu adkaaday, idinkana haddaan idin weydiiyo aydaan ila garanaynood iga sii dee ila miduntihiin. Ereyada waxaa la ninka la idhaahdo boqorka maansada Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ereyada waxaa ku jiraan maansada loo yaqaano Hambabar ama Hargeysa Matoos. Hangaali hungaali hegaan hegagaali hunjaali hantooli bidhaan hadadowga hiwaali hahoodka. Waay hiwaali ahoodka jibaanjib hunuuna halkalaal himbiriirsi hunuushla hanaashla hanyoosla hankooble.
Marka ereyadaas xaqiiqatan maan raadin horta macnahooda. Maansadaa kuwaasoo qurana maaha, ereyo badan oo kalena way ku jiraan. Sharax imika anigu aan saarayaa ma jiro.
Oo ku odhan maayo sidaa iyo saa iyo saasay ahaayeen, laakiin waayo xataa haddaan saahda sharax saar, intii waktigii aan taagnaa in ka badan baabay qaadanaysaa. Laakiin waa arrin u baahan in si wada jira cilmi baadhis loogu sameeyo.
Guddoomiyaha jaamacadda caalamiga ee Beder, Profesor Mubaarak Ibraahim Maare, ayaa isna ka warramay ujeedooyinka jaamacaddu ay ka lahay tartankaasi iyo sida ay u dhiirigelinayaan in daayartu ay noqoto qaar la yimaada hal abuur taban oo iyagoo naftooda ka soo baxa.
Ardayga waxaa la rabaa barnaamijka uu Beder kaga baxaya projectigu inuu noqdo mashruuc uu ku shaqaysto. Ma rabno ardaydu thesis research uu qoro hadal ah oo theory ah oon waxba uga dambeyn. Ganacsiyadii kacay oo research waa la soo saaraa. Ma rabno arday howha iyo hadal iyo internet wax ka soo saara. Waxaanu soo bandhigaynaa dhowaan researchka wixii ka soo baxay ardayda jaamacadda Beder, wixii shaqeeya maanta shaqo haysta. Waxaa lasoo bandhigayaa meelahay ka shaqeeyaan ay ugu badan yihiin. Waxaa lasoo bandhigayaa salaryga ugu badan ee ardaydaasi ay heleen. Waxaa lasoo bandhigayaa run ahaantii ardaydaasi inta bilaa shaqa ah iyo sababaha keena inay shaqo waayaan.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi shahaadooyin kala duwan iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha doorka ka qaatay barnaamijkaasi intii socday iyo sidoo kale ardaydii guulaha ka soo hooyay tartankaasi.
Yusur Abraar oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ayaa khudbad u jeedisay ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo waryahayaga Xasan Faarax Qamaan.
Munaasabada jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa soo agaasintay ayaa looga gal lahaa Yusuf Abraar oo ka mid ah aqoonyahanka reer Somaliland, khudbadaasoo ciwaan looga dhigay helitaanka maaliyadeed iyo ganacsi cusub sida loo abuuro. Qaybgalay guddoomiyaha jaamacadda, guddoomiye ku-xigeenka xafiiska dhinaca akademiga, hormudada kala duwan ee jaamacadda, ardaydan oo ka koobnayd qaybaha kala duwan ee jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa hadal soo dhaweyn halkaasi ka yidhi guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation farceeda magaalada Hargeysa, Mustafa Khaliili. Wuxuu ka warramay ahmiyadda uu leeyahay lecturekan iyo sida loogu baahan yahay inay ardaydu ka faa'iidaysato.
Waxyaabaha kale muhiimka ee bartan doonaya inaan laftigeeda ka xuso caawa, iyadoo wax badan idinka warrami doonta barnaamijkan oo aada muhiim ugu ah inaad fahantaan habka loo bilis loo maamulo ganacsiyada yaryar iyo habkooda maaliyadeedba. Allahuma salli calaa Maxamede. Yusuf waxay halkan ka aasaastay Somaliland kombanigii labaad ee caymiska ah. Fahamka caymiska weliba waxaan ka codsanaa caawa laftigeeda inay qodobkan oo waxoogaa kuugu yar darto, oo waxaad moodaa dhaqan ahaan caymiska iyagoo annaka Soomaalidan halkan ku nool, Maraykan maanaan ahayn, Ingiriisna maanaan ahayn, waa tii dhaqanka oo waa tii toolnimada, oo maanta hadday wax kugu dhacaan, tollahi yaa reebelay baa nagu badanoo saasaan isku caawinaa. Marka inay taa laftigeeda ka yar madax banaano sistamadan caalamka casriga ah aynu la jaan qaadno, welibana caymiskan casriga ah muhiim bay inoo tahay.
Yusuf Abraar oo khudbadda u jeedisay ardayda ayaa ku dheeraatay sida loogu baahan yahay inay ardaydu la yimaadaan hal abuur iyo curin looga baahan yahay xilliga ay jaamacadda ku jiraan, iyo sida loogu baahan yahay in la sameeyo ganacsi iyo fikradaha lagu horumarin karo.
Opportunitieska adduunka, futureku meesha uu ku jiray waa Africa. Haddaad eegto Ethiopia, growth ratekooda waxaa la yidhaha GNP baa la yidhaha, gross national productionkoodu waxa weeyaan over almost 10% bay marmarku sheegaan. Markaad eegto Europena, is less than 1%. Marka keebaa hire garaynayo, shaqaalo qaadanaya? Ma Ethiopia mise Europe ma Africa, oo maxay wadamada intooda badan 6%, 7%, 8% growth ay leeyihiin, batroolkii marka laga soo saarayo, waxyaabo fara badan ka socdaan? Ma taasaa maxay ahayd ay growthku yahay weliba sub Sahara Africa ya, mise wa Europe oo 1% growthkoodu less than 1% yahay ya?
Gabagabadii waxaa halkaasi soo xidhay guddoomiyaha jaamacadda New Generation, Cabdiwaasac Yuusuf Allamagan. Wuxuu ka warramay ahmiyadda uu leeyahay lecturekan iyo sida loogu baahan yahay inay ardaydu uga faa'iidaysato khudbaddan ama lecturekan.
Jaamacadda ugu koritaanka badan Somaliland bay noqotay. Waxay noqotay jaamacadda marka halka tayada la eegay ugu wanaagsan bay noqotay geyga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay noqotay, wallahi run baan nii sheegaya, East Africa jaamacadda ugu wanaagsan bay noqotay. Waad ogtihiin, jaamacaddu Africa Union Hall ayay ku qalin jabin jirtay. Dad fara badan oo mas-uula ayaa jaamacaddii ka qalin jabiyey. Wasiirada Somaliland 90% halkan bay dhigaan, ayay dhigtaan. Waad ogtihiin, jaamacaddu waxay bilowday master program bay bilowday, kuliyado fara badan bay bilowday. Alxamdulilah.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha guud ee ururka Alxadaara oo ah urur ay ku midoobeen Hindida iyo Carabta Somaliland. Mar kale waryahayaga Jaamac Aadan Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Guddoomiyaha waxaa madaarka Cigaal ee caasimadda Hargeysa ku soo dhoweeyey dadweyne aada u badan, salaadiin, cuqaal, mas-uuliyiinta ururka iyo waxgarad kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Siciide Maxamuud Cali iyo Caaqile Maxamed Sayid Cabdijibaar, waxaanay si ballaadhan u soo dhoweeyeen guddoomiyaha guud ee ururka Alxadaara ee ay ku midoobeen Hindida iyo Carabta Somaliland.
Halkan waxaa taagan madaxdii Alxadaara oo dhan. Waxaan kaloo halkan kusii iyana kaga faaidaysanaya TV-ga qarankana aad iyo aad baanu isagana u hambalyeynaynaa. Waxaanu iyana xukuumadda Somalilandna aad iyo aad baanu iyana hambalyo fiican ugu diraynaa Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay beelahan weli ay istaanbay u yihiin kana sugayaan wixii ay xaq ugu lahaayeen. Beelahan Alxadaara wixii ay xaq ugu lahaayeen ay ka sugayaan weli Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismihii xukuumaddiisa si aan uga dhex muuqan lahayn weli waa ka sugaynaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ururka Alxadaara, gudoomiyihii guud aan kusoo dhaweynayna maanta halkan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Xuseen Abu Cariish oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka Hindida iyo Carabta Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay khayr kulan, Ilaahay kulankeena khayr wanaagsan Ilaaha ka dhigo. Waan ku soo dhoweynay guddoomiye, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Magaaladu waa magaaladaadii, dadkaagina waad u timi. Ahla wasahla, ahla wasahla, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaa kaloo iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay Anhaar Anwar Saalim, Iimaan Aniis iyo Faadumo Sayid, waxaanay si ballaadhan u soo dhoweeyeen guddoomiyaha iyaga oo ka warramay muhiimadda ururka Alxadaara u leeyahay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha ururka Alxadaara ee gobolka Maroodi Jeex, Rafiiq Rashiid Bullo, ayaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guud ee ururkaasi Alxadaara, Cabdo Siciid Cumar.
Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa Cigaal International Airport guddoomiyaha guud ee Ehlul Xadaara, Cabdo Siciid Cumar aynu kusoo dhaweynaynaa. Waa guddoomiyaha guud ee Alxadaara. Marka guddoomiye, waxaan kule kusoo dhawow dalkaagii hooyo, kusoo dhawow gobolkii Maroodi Jeex, caasimadii Hargeysa, kusoo dhawow kule guddoomiye.
Wadaarkasa waxa maxay ahayd dad halkaa iskugu yimid tola oo waxa lagu farxo weeye. Tolnimadu waa shay qaaliya weeye, in la xajisto oo wax la staro oo mid la noqdo waa loo baahan yahay. Halkaasaana kasii wadi doonaa insha Allah. Markaa waxaan leeyahay aad baan u faraxsanahay. Ilaahayna haynoo sii siyaadiyo ururkeenna, hana noqdo maxay ahayd ururkii meel mara maxay ahayd istaageera horumar gaara, horumar gaara, gacmahana haysta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta kama sheekeyn karo aniga magacaygo saddexan waxa weeye Biruux Bidem Afdiika iyo Xadaara. Maanta guddoomiyahayagii dhammaa baan insha Allah bidmillaahi kariim aanu israadinaynay baanu leef isku aragnay, leef Hargeysa, Somaliland. Hambalyo, hambalyo, waan qanacsanahay maanta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo ah Nuur Xuseen Abu Cariish, halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiye Cabdo Saciid Cumar. Guddoomiye, soo dhowow, waa dalkaagii, waa ehelka, waa tolka, waa adeerada, waa ilma adeerada, dhammaan waa la dhan yahay maanta, lama kala hadhin. Weliba bulshadii intii badnayd waxay taagan tahay dibadda. Bulshada intii badnayd oo boodharkii iyo dhammaantood dhisan oo diyaarsan ayaa bannaanka jooga. Waxaan iminkana microphone ku wareejinayaa aabahay Xuseen Nuur Abcariish.
Ururka Alxadaara oo ah mid laga aasaasay Somaliland ayaa waxaa ku midoobay Hindida iyo
Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa idinku wareejin doonaa waryahayaga Cabdikariin Dalmar oo istuudiyahayaga magaalada London noogu soo diyaariyey wararkii dalka dibaddiisa. Cabdikariin.
Waad mahadsan tahay weriye Muuse. Dagaalo aada u xoog badan ayaa waxa ay ka bilaabmeen qeybo kamida waqooyiga wadanka Yemen, halkaasoo ciidamada Xuutiyiintu ay sheegeen in ay weeraro milatari oo aada u dhumuc weyn ay ku qaadeen fadhiisimo ay xuduudaha ay ku leeyihiin ciidamada Sacuudiyiintu. Xoogaga Xuutiyiinta ee ka dagaalama wadanka Yemen ayaa guulo milatari weeraradan ka sheegtay, iyaga oo sheegay in ay labanlaabayaan maalmaha soo socda weerarada noocan oo kale ah ee ay ku qaadayaan xuduudda u dhexeysa dalka Sacuudiga iyo wadanka Yemen. Dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa lafahantiisu waxa uu sheegay inay dagaalo aada u xoog badan ay ka dhaceen xuduudda ay la leeyihiin wadanka Yemen, iyaga oo qirtay inay askari kaga dhimatay, halka ay sheegeen inay xoogaga Xuutiyiintana ay ka dileen askar aada u tiro badan. Ciidamada milatariga wadanka Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegay inay tallaabooyin milatari oo aada u ballaaran ay ka qaadayaan xoogaga Xuutiyiinta ee weeraradan ugu dambeeyay kusoo qaaday fadhiisimo ay ku leeyihiin xuduudda labada dal u dhexeysa xoogaga Xuutiyiintu.
Xabad joojin labada dhinac ay wada saxeexdeen ayaa weli waxay ka socotaa galbeedka wadanka Yemen, deegaanada Xudeydiya, halkaasoo la sheegay in xabad joojintaasi ay si rasmi ay u dhaqan gashay. Dagaaladan ugu dambeeyay ee ka qarxay wadanka Yemen, gaar ahaan xuduudda Sacuudiga iyo dalka Yemen, ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu xumeyd muddo aada u dheer, iyadoo oo la sheegay xoogaga Xuutiyiintu in ay sameeyeen hub urursi aada u xoog badan si ay dagaalo aada u xoog badan ula galaan ciidamada xulafada dalka boqortooyada Sacuudiga. Dowladda Hindiyana waxa ay shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba ay xidhay biyo taga wadanka Bakistan qeybta Kashmiir ee ay haystaan, iyaga oo sheegay saddex webi haatan in ay ka xidheen oo u tegi jiray wadanka Bakistan qeybta ay ka haystaan Kashmiir. Dowladda Indiya ayaa waxa ay ku salaysay go-aankeedan ay biyaha ay kaga xidhay qeybaha wadanka Kashmiir ee ay ka taliyaan dalka Bakistan weeraradii ugu dambeeyay ee ciidamada militariga wadanka Indiya lagu qaaday ee ay ku dhinteen in ka badan 50 askari oo kamid a ciidamada wadanka Indiya. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa go-aamisay muddo haatan laga joogo 60 sannadood in biyaha ay labada dhinacba ay wada manaafacadsadaan, iyadoo oo loo ogolaaday dhinaca Bakistan in ay manaafacadsadaan in ka badan 30%, halka 70% loo ogolaaday in ay haystaan amaba ay isticmaalaan wadanka Indiya. Tallaabadan ayaa waxa ay ka hor imaneysaa qaraarka hay-adda Qaramada Midoobey ay ku kala xakamaysay biyaha u dhexeeya wadamada Bakistan iyo wadanka Indiya qeybta Kashmiir ee ay kala haystaan. Dalka Bakistan ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaarinayaan dacwad ka dhan ah wadanka Hindiya xidhitaankan ay xidhay saddexdaa webi ee biyaha u keeni jiray qeybo kamida, iyaga oo sheegay taasi in ay ku xadgudbayso heshiis caalami ah oo ay labada dhinacba ay wada saxeexdeen. Dalka Indiya ayaa waxa uu sheegay sidoo kale inuu cunaqabatayn aada u xoog badan uu kusoo rogayo qeybo fara badan oo ka tirsan deegaanada Kashmiir ee ay maamulaan wadanka Bakistan, iyagoo taa ku macneeyay argoosi ay ka argoosanayaan dilkii loo geystay in ka badan 50 askari oo ka tirsan ciidamada wadanka Indiya. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida diyaargarow aada u xoog badan ayaa waxa uu ka socdaa wadanka Senegal doorashada madaxtinimada wadanka Senegal. Shan hogaamiye ayaa isugu soo haray reebreebkii ugu dambeeyey, iyadoo saddex kamida la sheegay in ay yihiin oo uu ku jiro madaxweynaha wadanka Senegal in ay shacabku ay dooran karaan. Saddexdan hogaamiye ayaa waxaa la sheegay in aan midkoodna aanu haysan aqlabiyad aada u xoog badan, iyadoo ay noqonayso doorasho aad ay isugu dhow yihiin codadku, taasoo ay dhinacyada ku loolamaya wadanka Senegal mid waliba u diyaarinaya sidii uu hanan lahaa kursiga madaxtinimada wadanka Senegal. Dalka Senegal ayaa waxa uu kamid yahay dalalka dimuqraadiga ah ee ka dhisan wadamada Afrika, iyadoo doorashooyinka ka dhaca ay u badan yihiin 99% in ay u dhacaan si xor ah oo xalaal ah. Xukuumadda wadanka Venezuelana waxa ay xidhay gebi ahaanba xuduudaha ay la leedahay dalka Brazil iyo qeybo kamida wadamada Koonfur America. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha wadanka Venezuela Maduro uu ku dhawaaqay inaan loo baahnayn in caawimo lasoo gaadhsiiyo dadka reer Venezuela. Dowladda wadanka Venezuela ayaa sheegtay in wax kasta oo ka yimaada islamarkaana soo gala xuduudaha wadanka Venezuela ee aanay dowladda ogeyn in markaa lala wareegi karo. Madaxweynaha wadanka Venezuela oo taageera ka haysta ciidamadiisa ayaa haatan waxa uu ku guuleystay in uu dhammaanba joojiyo gargaar bini'aadanimo oo lala soo gaari lahaa qeybo kamid ah wadanka Venezuela oo ay ka taagantahay macaluul aada u fara badan. Dalalka Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa waxay ku adkeysanayaan inuu xukunka ka dego madaxweynaha wadanka Venezuela, taasoo ka abuurtay gebi ahaanba wadanka Venezuela khalkhal siyaasadeed oo aada u xoog badan, iyadoo iska horimaadyaduna ay weli ay ka socdaan gebi ahaanba wadanka Venezuela.
Mahadsanidkaasi waxaa ahaa waryahayaga Cabdikariin Dalmar oo inala socodsiinayey wararkii dalka dibaddiisa. Daawadayaal, warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaasi ayuu ku egyahay. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigoo ah Muuse Warsamo Guuleed iyo akhyaartii kale igala qayb qaadatay baahinta warku, waxaanu idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.